Adduunyada ku nool mujtamaceennu maqaaxi buu fadhiyaa, kii dhallinyaraduna Facebook buu dariiqa la fadhiyaa. Qaarna qaad baa dilay oo qaaday. Qaadku waa maxay? Qaad waa qaad uu qaadaa. Caqligii buu qaaday, dhaqaalihii buu qaaday, wakhtigii buu qaaday, cibaadadii buu qaaday, caafimaadkii buu qaaday, wax walba, raganimadii buu qaaday, mujtamacii oo dhan ba uu dumiyey. Balaayo ka daran baa soo baxday oo la idhahda Facebook, social mediaga. Balaayada ka socota iyaduna waa masiibo ka weyn masiibadaas oo maanta ummadda lagu fidneeyey. Lidaalika mujtamaceennu inaga bannaankuu daadsan yahay, halka mujtamaca wanaagsan zamankay ummaddu wanaagsanayd masaajid iyo culummada rabbaaniyiinta ayaa berigaa mujtamacu ku xidhnaa. Masaajidkii buu soo galay, casharka waxaa ku taxan dad aan ka yarin 100,000 oo qof. Hal mar keliya darsigii markuu bilaabay ayuu sheekhii u hindhisooday. Alxamdu lilah markuu yidhi, 100,000 oo qof ayaa hal mar keliya qalbiga uga ducaysoo tidhi yarxamuka Allah. Sawdkaasi waxaa laga maqlay qasrigii boqorka. Zubaydaa ku tiri xaraskeedii, waa maxay guuxaasi? Waxaa la yidhi dhibaato kale ma jirtee, sheekhii loo ducaynayey ducadiisii baad maqashee, wax dhibaataa ma jiraan, iska nasoo, iska fadhi baa lagu yidhi. Markaasay xanaaqday, ninkeedii bay u tagtay Haaruun Rashiid oo waxay ku tidhi, dalka maadigaa xakuma mise wadaadkanaa xakuma? Arrintu waa sidee? Xaraskiibuu waraysto oo wuxuu ku yidhi, ayaa magaalada soo galay, bal ii sheega. Markaasaa lagu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay raximahullah, caalim min culamaa'i Khuraasaana baa waddanka soo galay oo reer Marwa ah. Markaasuu ku yidhi haweenaydiisii buu ku yidhi, Zubayda, iska jiif, iska jiif oo aqalkaaga iska fadhi, annagu haddaan.